Daawadayaal, Jadon Sancho waa ka warqabnaa, jawi fiican uu ku jiraa. Toddobaadkan keliya laguma saleyna goolku ka dhashay Spurs ee magic goolka ah kulankii Blues 4-3 ay ku badiyeen. Ee waxaa la fiirinaa tan iyo markii Chelsea imaaday horumarka uu gaaray ayaa ka badan markii Manchester United uu kusoo lugo-ay. Xilli ciyaareedkan Chelsea amahay ku qaateen saan ka warqabno. Bilooyinka ugu horreeya kooxda wuu saldhigta, macalinkana boos joogta ayuu siiyay. Haddana mar dhexe dhaawacyaa galeen iyo sidoo kale dabcan xanuuno iyo daruufo asiga u gaara. Waxaa la isdhahay marka Sancho wuxuu ku laabtay sidii Manchester United uu ku ahaan jiray, mushaar inuu iska qaato, banooni uusan ciyaarin, caajis lahu u yahay, tababar uusan rabin. Laakiin waxaasoo idil gadaale iska marsiiyey markii macalinku uu garab istaagay, mar labaadna uu shaxda koowaad kusoo celiyey. Haddana wuxuu ku jiraa xilli ciyaareedkiisii uu quruxda badnaa. Jadon Sancho markii uu Manchester United ka tegay uu Chelsea ku biiray xagaagii dhaa, waxaa laga haya inuu dhahay dabcan tani waa dream move, tilaabo dhaqaaq aan sameeyey mid riyo ku dhahan oo aan rajeynayo in Chelsea aan ku noqon doono star. Haddana wadadaas ayuu hayaa sida muuqato. Markaan dib u laabano wiilkan, waxaan ka warqabnaa gudaha Ingiriiska ku barbaaray, from Watford to Man City Academy. City Academyda waxaa ka dhex baxsatay kooxda Borussia Dortmund diamondkan, kadibna waxay ka dhigeen star banaankiisii ku dhacay. 2019 ilaa 2021 wuxuu ka mid noqday ciyaartooyda garbaha ka duulaan Yurub kuwooda ugu bandhiga fiican, taasoo keentay ugu dambeyntii Man United inay kusoo qaataan 73 milyan oo pound. Laakiin United wuxuu kusoo kordhiyey malahan. Marna kooxda weerarsana hadba macaan loo dhiibay, marna asigaa niga jabsanaay. Markii dambena Ten Hag ay isku dhaceen, wuxuu noqday marka shakhsi Manchester United culays ku ah ama dabcan dulsaar ku ah oo mushaar kaliya ka qaato, waxna aanu u qaban. Waxaa lagu eedeeyay inuusan tababarka jecleen, inuusan kooxda committed ku ahayn, dabeecadiisa xuntahay, macalinka isfahmi karin. Markii dambena Chelsea intay arkeen ninkan ayay dabcan lasoo soo qaateen. Waxaa leeyahay marka aragtida Maresca uu ku doortay Jadon Sancho hadda waxay u muuqataa inay aflaxeyso. Chelsea xilli ciyaareedka markuu soo idlaado ciyaaryahankan toos u iibsan karaan, weliba qiimo aan badnayn sida lagu heshiiyey xagaagii markay soo qaadaneen lacag gaarayso almost 25 milyan oo euro ayay ku qaadan karaan. Haddaba dooda kooban aan soo qaadanan waxay tahay ama maqaalkan aan kaga gol leenahay, Jadon Sanchohii la yaqaano ee Dortmund maadaama uu soo laabtay, bandhiga ma joogteyn karaa? Sidoo kaleetana Chelsea ciyaaryahankan kaalinta uu ku leeyahay ma noqon doontaa mid la mid ee kuwa hadda ay ku leeyihiin Palmer iyo Jackson oo kale? Chelseadan dabcan wadada toosan haysato dhinaciisuu ka raacay Jadon Sancho. Idinkaa idinku soo celiya, mustaqbalka dheer maxaa laga filin karaa Ingiriiskan hadda soo hana qaadaya ama dhibaatadii gadaal iska marsiiyey?